Laakiin waxaa la leeyahay hadiyada hadday yaraato iyo hadday weynaato muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah in qof ku dhaho hadiyadan qaado. Okay, 7 like this time.
7.
Yeah.
7 p.m.
Yeah, like this time, right? Saacadan oo kale mo. Yeah. Ugu dambeyntii waa la helayaa lalahay, laakiin marka hore ani asxaana uu sameynayay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibaday meelkas adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxa ay idin tahay wanaagsan. Markaan idin leeyahay waxa ay idin tahay wanaagsan, waxaa ka wadaa haween wanaagsan haddii haween idin tahay, hadday subax idin tahay subax wanaagsan, hadday galab idin tahayna galab wanaagsan. Maanta waa la soo baxay. Intee loo socdaa marka? Meesha loo socdo ani xitaa magaceeda ma kasaay. Qofaa isoo wacay, waxaas dhahay macnaha shalay meelaa jiri, meesha aa jiri aa boorsaday handbagta eh, macnaha tan gacanta, macnaha tan dumarka inta gashtaan aa kusoo iloobiyaas dhahay. Ay tiri boorsada meeshii shalay lagu soo iloobi aa hadda u socnaa inaan kasoo fiirino, mana la hubo in aan kasoo helayna iyo in kale. Dadka meesha jooga aa weydiinaynaa boorsada hadday hayaan iyo in kale. Xariiftanna waxay leedahay boorsada waxaa igu jirto alaab muhiim ah. Ani ma weydiina alaabta muhiimta waxay tahay, laakiin waan soo fiirinaynaa kolley in lasoo helo ilaa kasama fahanteen. Midda kale, waddamadan waxa waaye lacaladiis wax kaa dhumo haddaa ka aamustid oo macnaha aa xishootid bas waaye, saas kugu mari. Laakiin haddaa meesha tagtid, aa madaxa ka gashid dadka, aa weydiisid oo wax walba aa weydiisid, markaas waa laga yaabaa inaa heshid. Laakiin haddaa iska fadhiisato, iska jiifato, bas waa ku dhaafeen le waxaas, ma fahanti. Galabaa soo baxay, haweenaa imaaday meesha. Waa imaani, waxay taagan tahay macnaha meeshan inta aa ugu tagay banaanka. Ani gudaha umaleynaya, banaanka haday tahay halis waa in la helayo ma umaleynaya, laakiin gudaha galaa waa soo weydiinaya. Xariifkaas xagga jooga waa arkaysin umaleynaya, aa soo weydiiyey. Waxaas taagan yahay isagana counterkaas iyo tilmaamay. Waxaas dhahay counterkaas tag, informationka sii, kadib macnaha ayaga information aa ka helay. Macnaha meeq saac ayaad adag laba?
Sug, bismillaahi.
Af Soomaali ku sheeg, anaa ku sheegay.
Adi waxay ahayd markaa ka tegaynay saacadahan oo kale ahayd.
Okay, 7 like this time.
7.
Yeah.
7 p.m.
Yeah, like this time, right? Saacadan oo kale mo. Yeah.
Your personal bag, your any shopping bag?
Wax maa ku jiri shopping, wax maa ku jiri?
Waxaa iigu jirtay lacag iyo waxaa ku jirtay furayaal.
Money and key.
Kaar iyo ID-gayga.
And ID card.
Okay. So here you can find here. Outside and inside you can.
Outside.
Outside is this on the bag or
Yeah, this one. Yeah. Waa la fiirinaa istagan yahay.
Inside or not?
What?
At the phone?
No, mobile ku jira? No. Lacag iyo furahaas iyo kaarka la kugu jirta.
Got money or not?
Yeah, money meeqa ahayd lacagta?
250 ringgit meelahaas camal.
Yeah.
300 oo ringgit ah, 250 ringgit meelahaas camal ahayd jab.
May wax oo juice sheeg, haddii kale wax kaladaa sheegay balbeena umaleynaya.
Waxaan baan umaleynaya ID-gayga dhanaa ku jiray.
Inside got 50 ringgit or what? Money not so many, right?
Lacag badan ma hastaganaysa saaxiibka.
Lacagta ku jirta.
15 ringgit aa kugu jirta, 15 ringgit keliya aa ku jirta. Haa. Meeqa ku jirtay? Waxaa umaleynaya lacagta meesha waxsa meesha lagu dhigo umaleynaya.
Ah, horta inta keeneen markaas. War ID-ga la haysiiyeen, ID-ga waxa lagu garanaya. ID-ga meeqa lagu sameeyaa markase? Lacagta hadda aan raadinayo oo dhuus oo ku jirto iyo ID-ga lacagtiisa, ID-ga lacagtiisa badan. ID-ga $100 lagu sameeyaa.
Ugu dambeyntii waa la helayaa lalahay, laakiin boorsada waxaa lalahay lacag magu jirto. Gabadha waxay dhahday bees badan ay ugu jirtay, ade 400 ringgit camal meelahaas ay ugu jirtay ay dhahday. Markii la fiiriyeen waxaa la dhahay 15 ringgit le ku jirtay meelahaas. Waxaa umaleynaya iyada banaanka ay ugu tagtay, moogtahay dadka banaanka jooga ay ka baxsadeen, boorsada meesha u dhigeen. Dadkan marka wixii banaanka habeenkii markii la kala baxo ay soo qaadaan wixii banaanka loogu tago. Intay soo qaadin lacagta ku jirta in lagu yaacaa laga yaabaa markaas. Marka haddii boorsada aa helniba kheer waay, lacagta dhib ma lahana. Xariifkana waan soo tilmaamay, haddana xariifkan raacaan la dhahay. Xariifkana macnaha idin soo tusaa boorsadii, markaasaa raacayna. Ugu dambeyntii waa soo helnay boorsada, laakiin khaladka iyagaa lahaa. Haddii shalay gudaha ugu tagi lahaayeen, macnaha lacagta macal boorsada waa heli laheen. Laakiin maanta lacagta wax loo waayo wax waaye banaanka ay ugu tageen shalay. Banaanka markay ugu tageen dadaa qaadaya ama banaanka macnaha dadaa joogo, dad banaanka iska marmaraayo. Boorsadaa la arki, waa la fiiriyey, lacagta ku jirta aa laga baxsaday, boorsa meeshaa la dhigay. Marka iyaga markay qaadeen waxay arkeen Boorsada oo lacag yar ku jirta, 5 ringgit keliya ku jirto, ay qaadeen, ay xareeyeen. Marka hadda maanta markii aad tagnin, waxay dhaheen boorsadiina intaas lacagaa idinku jirto. Haddiiba shalay oo banaanka ay ugu tageen, waxay ku dooda khalad waay. Marka waxaa dhahay, marka saas waay sheekada. Sheekada waa dhammaatay, inkastoo sil rabe ay noqoneen. Hadda waxaa soo gali mall meesha u dhow. Mall haddaa soo galan, ani anoo mobilka fiirinin maka baxay. Hadda waxaa raadinoyaa qaybta mobilada. Qofaa weydiiyey, xariifkaasaa weydiiyey muujada, waxaas dhahay dabaq labaad waaye Apple Store. Mall markaas soo gal, Apple Store aanan soo marin, Kamaal Mall ma begelin markaas. Maskiinta walaasheen ahayd oo boorsada oo soo heli, waxay dhahday maadaama oo boorsada ay soo heshay, hadiya kugu talagalay. Waa baxdi, hadiya ii doonti, waa ii keenti. Marka waxaan dhahay maadaama hadiyada ay doonti, marka furaysidna asxaabta waa arkayna dhahay. Waa kana, waa fiirina waxa ku jiro. Keegaa ku jiro, keeg ma hadiya ee marka wax kale umaleynaya been. Laakiin waxaa la leeyahay hadiyada hadday yaraato iyo hadday weynaato muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah in qof ku dhaho hadiyadan qaado, xitaa ha ahaato xabad xanja ama xabad nanac. Muhiimad waxa waaye in lagu dhaho sheygan hadiya waaye. Marka hore ani asxaana uu sameynayay, maadaama oo walaal la yahay oo haddana qurba la joogo, qofka macnaha inaad saacido waa fiican tahay. Maadaama ay ku dhahday maadaama ay soo heshay hadiyadan aan kugu talagalay, waa laga qaadanaa, waa laga dilaa wixiisa infant. Ugu dambeyntii waa kasoo dhammaaday mallkana. Hadda xaafadda ina aaday noqonaya, laakiin xaafadda dheeraa waa khasbanayna aada, laakiin inta saxana Grabkaa dalbadi waa kaas 11 daqiiqa aa u dhimaynaas ii imaado. Magaciis tan tayn alla magac huma bacaaw. Xariifkan dabaal waay be, maxaa sii hadaayi ilaa hadda 6 daqiiqa dhiman kula hawo. Waa imow dheh bacaayo hurda hayse. Wallahi ciyaar waay. Grabka waa imaada intiis dhahay aa banaanka soo baxay. Markii banaanka imaadina waa sugi, waa sugi, waa isoo wacay, madaxaas iigali, waaba i kansali. Haddana mid kalaa dalbaday. Wallahi waqtina waaye, waa iska sugaa. Maxaa sameynaa? Mallka aa ku jiri waa kaas, mallkaas waay. Ani dhan gaduuda ahay, maxaasas iyo gaduudiyaa umaleysaa? Wax kale maaha, baabuurkan fariinaas qabti nala gaduudka aas soo daayay aasaas ii gaduudiyey. Ugu dambayntii baabuurka aa sugay aa soo koray. Haddana intee loo socdaa? Xaafadaa loo socdaa. Indhahayga dhafar dhafaraa ka muuqda. Xaafadaa tagaa waa istuura lemvanti. Xaafadda markaa taga leh toos idinku macsalaameyn anfanteen.
Bye bye.
Have a good night, brother.
Go there, guy.
Okay.
Go there, brother.
Okay. Markii inta imaado waa iska kas kartiin umlena xaafadeyda. Ugu dambeyntii xaafadda imaaday. Marka xaafadda imaado maxay ugu barateen inaa idin macsalaamay. Waa ku mahadsan tahay maadaama muuqaalka aad dhammaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah.